Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday rubcii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, dabeecooyinka ama dhaqamada xunxun ama akhlaaqda xunxun oo qofka haddii uu caado ka yeesho halaajin karo, macnaha naar sabab ugu noqon kara, xiriirka uu Ilaahay la leeyahay iyo kuwa midka uu dadka la leeyahayna goyn kara ama yareyn kara. Fasalka saddexaad ayaa inoo soo bilowday oo ku saabsanaa fii calaamaati maradi alqalbi wa cawduhu ila asixa, calaamaadka lagu yaqaan qofku marka qalbiga uu ka jiran yahay oo cudurada xunxun midkood uu qabo, iyo sida qalbiga loogu celinayo inuu caafimaado, cudurada uu ka caafimaado, iyo caddayn la caddaynayo qofku inuu ogaado ceebaha naftiisu ay leedahay, asbaabaha iyo arrimaha uu ku ogaan karo ayaa fasalkan ka kooban yahay. Bilowgiis ayaan soo joognay oo shiikhu inoo soo sheegay sida qofka jirkiisa xubin kastoo ka mid ah shaqo ay u leedahay, oo haddii xubintaas ay xanuunsato shaqadii aanay qabanayn, sida qofka haddii uu gacan ka xanuunsan yahay gacantii aanay waxba qabsan karin, hadduu lugaha ka xanuunsan yahay aanu socon karin, xubin kastoo jirka ka midna shaqada looga rabo hadday xanuunsato aanay shaqadii u qaban karin. Sidaasoo kale ayaa qofka qalbiga ka jiranay shaqadii laga rabay aanu qaban karin. Qalbigana qofka shaqada laga rabaa inuu qabto waxay ahayd inuu Ilaahay yaqaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu yaqaan, Ilaahay inuu ku xiran yahay, Ilaahay inuu ka cabsanayo. Wax walba cabsida Ilaahay iyo raaligelinta Ilaahay qalbigiisa inay kaga wen yihiin. Waxaa laynoo soo sheegay qofku haddaanu Ilaahay aqoon wax uu yaqaan maleh, shahaado kasta adduunka ha wato, aqoon kasta ha haysto, mar haddii Ilaahay aanu aqoon oo si dhaba aanu u aqoon oo Ilaahay aanu ka cabsanayn oo Ilaahay aanu caabudayn, jaahil aan waxba aqoon wey. Qofka aqoonta Ilaahay uu yaqaanana waxaa lagu yaqaanaabaa calaamadeedu waxa weeye waxa Ilaahay raaligelintiis iyo waxa Ilaahay uu doonayo mar walba inuu ka hormariyo waxa naftiisu ay rabto. Xoolaha uu leeyahay inuu Ilaahay ka jecel yahay, caruurta qofku inuu Ilaahay ka jecel yahay, madaxtinimada iyo magaca inuu Ilaahay ka jecel yahay, oo macnaha wax kasta inuu ka hormarinayo Ilaahay jacaylkiisa iyo kalgacaylkiisa. Laakiin qofku haddii uu adduunyada shay adduunyada ka mida uu ka hormariyo jacaylka Ilaahay uu jeclaa oo Ilaahay uu ku caasiyo, qofkaas wuxuu noqonaya qof qalbiga ka jiran oo maxaanku idhahda adduun raaca ama hawa raaca. Tusaaluu soo bixiyey, wuxuu yidhi sida caloosha jiran mararka qaarkood cuntada fiican ay u diido oo waxaan la rabin ay u cunto, maadaama calooshaasi ay jiratay oo calooshaas ay u tahay maxaanku idhahday mid jiran, sidaasoo kale ayaa qalbiga jiran shaqadii laga rabay iyo maxabadii Ilaahay inuu jeclada laga rabay ayaan ku jirin, markaasuu wixii macaasida ahaa ayuu iska jeclaanaya oo iska rabay. Shiikhu wuxuu yidhi wamaradu lqalbi khafiyun qad laa yacrifuhu saaxibuh. Cudurka qalbiga ku dhacaa maro badan waa qarsoon yahay oo xataa qofka qalbiga ka jiranay isma oga oo garanayo. Falidaalika yuqfalu canhu, sidaas ayaa dad badan iyagoo qalbiga ka jiran aanay ogeyn oo arrintaa qaflad ay kaga sugan yihiin. Wain carafahu sacuba calayhi alsabru calaa maraarati dawaa'ih, xataa dadka qaarkii hadday ogaadaan inay qalbiga ka jiran yihiin oo cuduradii aynu soo dhaafnay, xirsiga adduunyada la jeclaa, shahwadii maxaan ku adduunyada waxyaalaheeda qofku uu jecel yahay, dhaqan xumadii iyo dabeecad xumadii, waxyaalaha aynu soo marno ka mid ahaa macnaha qofka qalbigiisa waxyaalaha jirada ku rida, xataa haddii qofku ogaado marka qaarkood inuu cudurada uu qabo, waxaa ku adkaata asabru calaa maraarati dawaa'ih, maadaama dawada cudurada loo qaadanayo ay kharaar tahay, inuu dawadii ku sabro ayaa dhici kardha, inuu dawadii macnaha ku sabri waayo ayaa badan oo dhacaysa. Sacuba calayhi waxaa ku cuslaanaya asabru inuu ku adkaysto calaa maraarati dawaa'ihi, qalbiga inuu daweeyo waxa lagu daweynayo dawadaa kharaarkeeda. Lianna dawaa'ahu mukhaalafatu lhawa, maxaa yeele qalbiga in la daweeyaa waxa weeye qofku hawadiisii iyo waxa naftu ay rabtay inuu khilaafo ka hor yimaado. Wain wajada asabra, mararka qaarkoodna qofku haddii xataa uu helo inuu u adkaysto inuu qalbigiisa daweeyo, lam yajid tabiiban xaadiqan yucaaliju, wuxuusan helayn marar badan dhakhtar maxaanku ihahda xaadiq ah oo aqoon u leh sida dadka qulubtooda loo daweeyo oo qofka daweeya inuusan helin baa laga yaaba. Oo dadka qaarkood keligood qalbigooda ma daweyn karaan.
Cid kale oo qalbigooda daweyso, dhakhtar u noqota oo cudurrada xunxun ka daweysa waa inay helaan. Fa ina alatibaa'a hum alculamaa, dadka quluubta daweeyaana waxa weeye waa dadka culimada ah. Dhakhaatiirta aynu naqaan iyagu jirkay daweeyaan, qofka jirkiisay daweeyaan, laakiin ruuxda iyo qalbiga waxaa daweeya waa dadka culimada ah oo iyagu Ilaahay ku xiran ayaa qofka qalbiga ka jiran oo cudurrada aynu soo marray mid kamida ku jiraan cidda daweysaa culimada weeye. Walmaradu qad istawlaa calayhim, haddana waxaa dhacday waxyaala dhan wuxuu ka warramayaa wax dhacay. Haddana waxaaba dhacday buu yidhi cudurkii dadka laga daweyn lahaa xataa culimmadii qalbigooda inuu qabsaday, oo culimmadii in badanoo ka mid ihi adduun raac inay noqdeen, oo waxa naftooda ay jeceshiya shahwadooda inay ka hormarinayaan wixii Ilaahay uu jeclaa subxaanahu wa tacaala. Marka dadkao dhan ma wada aha macnaha waa qeyb ka mid ah. Walmaradu qad istawlaa calayhim, cudurkii laga daweyn lahaa dadka qalbiga ka jiran wuxuuba ku dhacayba culimadiiba xataa ku dhacay buu. Waabiibu almariidu qalamaa yultafatu ilaa cilaajih, dhakhtar isagu jiranna inuu wax daweeyo laga milcsan maayo, laga sugi maayo, oo waa yar tahay inta dhakhtar isaguba jiran inta laga sugo inuu wax daweeyo. Qalamaa waxaa yar yultafatu inta laga eegayo laga sugayo ilaa cilaaji inuu daweeyo. Qof isagoo qalbiga ka jiran dee qof kaloo qalbiga ka jiran ma daweyn karo. Wayada la yidhaahdo faaqidu shay laa yucdiihi, qofku wuxuusan haysan ma bixin karo. Falihaada saara daawu cudaalan, sidaa daraaddeed ayaa marar badan cuduradii qalbiga ku dhacayay waxay noqonayaan cudaal. Cudaalku waxa weye cudurka aan la daweyn karinoo macnaha aan dawo lahayn. Saasaa dhacda buu yihi mararka qaarkood cudurkii inuu noqdo cudaal, midaan la daweyn karin. Wandarasa hada alcilmu, weliba cilmigaas dadka quluubtooda lagu daweeya waayadan dambe waaba iska baaba'ayba, cidina ma danayso cilmiga dadka quluubtooda lagu daweeyo. Wa unkira ibulquluubi, xataa waxaaba la inkirayba quluubta in la daweeyo iyo maradahaa iyo quluubtu inay xanuunsato bilkuliya, si kuliye aba. Waxaaba dhacday buu yidhi dad badanba inay inkireen quluubta dadku inay dawo u baahan tahay, qalbigu inuu jirado oo akhlaaqda xun iyo dhaqamada xunxun iyo hawaraaca iyo qofku inuusan xumaanta iska celin karin. Waxaan waxyaalaha aynu soo marnay, dad badanba waxayba inkireenba qalbigu inuu ku jirado, oo qof qalbigiisa cudur ka buuxo ayaa wuxuu isu haystaa inuu caafimaad yaho aanu waxba qabin. Waa ka marka dad badan waxayba inkireenba quluubta inay dawo u baahan yihiin iyo inay jiran yihiinba bilkuliya guud ahaanba. Wa aqbala annaasu calaa acmaalin daahiruhaa cibaadaatin wa baatinuhaa caadaatin, dadkiina waxay u bateen buu yidhi oo ay iska qaabileen inay la yimaadaan acmaal markay muuqanayaan waa cibaadaad Ilaahay lagu caabudo, laakiin baatinka marka hoos loogu dego cibaado maaha waa caado. Tusaale ahaan salaadii oo kale, Allah mustacaan, salaada qof markuu tukanayo masaajidku imaanaya, salaadii buu tukanaya, iimaamkii ku xiranaya, wakaa haddee sida daahirka qofkii cibaaduu samaynaya Ilaahay loogu dhowaado. Laakiin qofka qalbigiisa marka la eego markuu salaada ku jiro adduun buu jiraa, qalbigiisi waaba maqan yahayba, salaadaba lama joogo, cabsida Ilaahay qalbigiisa waa ka maqan tahay. Maxaanku idhaahdaaye bakhaarkii iyo suuqii iyo fadhi kudirirkii iyo siyaasadii iyo baa qalbigiisu jiraa. Marka cibaadadaasi waxay iska noqotay wax iska caado ah, laakiin cibaado qalbiga aanu la shaqaynayn cibaado ma ah. Fa haadihi calaamatu asli marad, qofku qalbiga inuu ka jiran yahay jiradaas ee asalkeeda waxaa calaamo u ah taawey. Qofku cibaadadii waa la imaanayaa, laakiin cabsidii qalbigiisa ku jidhay oo cibaadada Ilaahay uu kaga cabsanayay oo cibaadada keliya qalbiga uu ku hayay ee mar hadday ka maqan tahay, jiraduba tan asalka u ahay waa meeshaas, oo saasaa lagu ogaanaya qofku markuu qalbiga ka jiran yahay, saasuu ku ogaanaya. Wa amaa caafiyatuhu wa cawduhu ila asixa, dhinaca kale qalbiga qofku in la caafimaadiyo, wa ama caafiyatuhu qalbigii inuu caafimaado, wa cawduhu ila asixa caafimaadkiina loo celiyo oo cudurkii awal uu ku jirana laga saaro, bacda almucaalaja markii la daweeyey kadib, qofku see ku ogaanaya in qalbigiisa caafimaaday? Qofku dhaqankii xumaabuu qalbigiisa kala dagaalamay, dabeecad xumadii, wixii xumaa, marka inuu caafimaaday sidee ku ogaanaya? Fa huwa waxa weye wuxuu ku ogaan karaa an yandura ila alcila, cudurkii qalbigiisa uu ka daweynayo ama laga daweynayo inuu fiiriyo. Fain kaana yucaaliju daaa albukli, hadduu qofku iska daweynayay cudurka bakhaylnimada, waxba awal ma bixin jirin, muudal buu ahaa, zako iyo sadaqo midna ma bixin jirin, xoolaha jacaylku u qabo wuxuu kala weyn yahay jacaylka Ilaahay uu jecel yahay, Maxaa yeele qofku markuu Ilaahay jecel yahay, xoolaha macno lama leh, waa bixinaya, Ilahay dartiisa u bixinaya. Marka cudurka qofku iska daweynaya hadduu ahaa bakhaylnimo, fa cilaajuhu, cudurkaa dawadiisu waxa weeye badlulmaali, qofka naftiisa inuu baro inuu wax bixiyo, in gacantiisu ay furaato oo sakadii sadaqadii uu bixiyo. Markaasuu qofkii wuxuu noqonayaa qof daweysan. Walaakinahu laa yusrif, haddana dhinaca kale waa inuusan xadgudub samayn oo xoolihii aanu ku ciyaarin. Israafku waxa weeye xoolaha qofku waxaan u baahnayn oo kibir kibir ah inuu ku bixiyo, guriga inuu dhigto, inuu cuno, dhar aanu u baahnayn inuu, maxaan ku wuxuu arkaba inuu iska qaato, xoola ku bixiyo, ama shay xaaraana inuu ku bixiyo, daroogo ku bixinaya, qabyaaladii qurun buu ku bixinaya, wax Ilaahay xarimay buu ku bixinaya, musrif buu noqonaya qofka. Dhinacaasna marka lama rabo, waa inuu israafna qofka u gudbin, aanu xadgudbin oo wayasiiru ilaa xaddi tabdiir. Hadduu qofku xoolihii bixintoodii ku xadgudbana, wuxuu gaarayaa xadkii tabdiirka. Tabdiirka waa xoolaha la firdhiyo, waa tii Qur-aanka Ilahay kaga digay subxaanahu wa tacaala: walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaytaan lirabbihi kafuura. Qofka xoolaha ku ciyaara waa kii Ilaahay uu yidhi shaydaan buu la walaalayahay, macnaha isaga shaydaanku waa isku mid. Marka qofku haddii dhinaca kale awal waxba ma bixin jirin, dabadeedna wuxuu gaaray heer uu xoolihii oo dhanbaba ama uu gacanta uu ka saaro ama xaaraan uu ku bixiyo, waka waxaan Ilaahay banayn uu ku bixiyo, taana lama rabo. Fayaxsulu daaun aakhara, markaa qofkii waxaa ku dhacaya cudur kale oo muxuu yahay? Inuu xoolihii ku ciyaaro haddii xadka laga saaro. Fayakuunu kaman yucaaliju alburuudata bilxaraarati alghaaliba xataa taqliba alxaraara, oo wuxuu noqonayaa sida waataynu soo marnay cudurrada culimmadii hore labay u qaybin jireen: cudur buruuda ah oo qofka jirkiisa qabow ku keena iyo cudur qofka jirkiisa kulayl ku keena. Marka cudur walba lidkiisa lagu daweynaya. Cudurku hadduu qabow keenayana xaraara lagu daweynaya, hadduu xaraaro keenayana qabow baa lagu daweynaya. Qofkii marka wuxuu noqonayaa qofkii cudurkiisa qalbigiisa uu ku jiray jirkiisa cudur qabow keenayay qof ku daweynayu noqonaya xaraaro xadkii ka badata. Waa sida hadda qofka dawa aan u baahnayn oo xaddhaaf haddii la siiyo iyada cudur ku noqoto. In badan wayada la yidhahda dadkeena Soomaalida ah qaar badan baa waxay u jiradaan dawo la siiyey oo cudurkii laga daweynaya xadkiisii dawo ka badan baa la siiyey, waa jiranaya. Taana lama rabo marka xataa taqliib alxaraara, ilaa qofkii cudur kale uu ku dhacay oo xaraaradii ay qofkii ka qaalib noqo, wixii laga daweynayey ayaaba, maxaan ku dawadiibaa cudur kale gaarsiisay. Fayakuunu daa'an aydan, taasina markaa cudur bay noqonaysaa. Balilmadluubu, hase yeeshee waxaa la rabaa waxa weeye alictidaal, dhexdhexaad wey. Wax walba dhexdhexaad baa laga rabaa, waatayna soo mar qofku Allah waa markuu ammaanayay dadka cibaaduraxmaan, tilmaamada waatay ka mid ahayd: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Markay wax bixinayaan xoolaha ku xadgudbi mayaan oo xadgudub ku samayn mayaan oo waxaan Ilaahay banayn iyo waxaan u baahnayn ku bixin mayaan. Dhinaca kalena walam yaqturuu, quduucnimo samayn mayaanoo xaqii lagu lahaa ee xoolaha kaga quduuci mayaan. Wa kaana bayna dalika qawaama, waxay wax ku bixinayaan dhexdhexaad. Laa tajcalka maqluulata ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasdi oo kale wey. Waidaa aradta, haddaad doontid, an tacrifa, inaad ogaatid, alwasada, meeshii dhexoo la rabay inaad joogtid, haddaad rabtid inaad ogaatid inaad meeshii la rabay aad joogtid ictidaalka ah ee dhaqamadoo dhan, undur, fiiri, ilaa nafsiga, naftaada fiiri buy. Fain kaana imsaaku lmaali, haddii xoolaha oo la haysto, waa lexjecladii, xoolaha oo lagu dhego, iyo wa jamcuhu, xoolahoo la ururiyaa, alada ay kaala macaan tahay, cindaka, adiga agtaada ay kaala macaan tahay, wa aysara calayka, oo ay kaala fududahay, min badlihi, xoolaha in la bixiyo la siiyo, limustaxiqihi, qofkii mutaystay, masaakiintii, agoontii, fuqaradii, dadkii in wax la siiyo mutaystay xoolaha in la siiyo. Macnaha hadday kaala adiga kaala weyn tahay xoolaha in la lexjeclaystoo la hayo iyo xoolaha in la ururiyo, hadday qalbigaaga kaala weyn tahay in xoolihii la bixiyo, dadkii mudnaa in la siiyo, oo lexjecladaadu ay qaalib tahay, faclam, ogow, ana alghaaliba calayka khuluqu lbukli, waxa ku haysto qaalibka kaa noqonaya waa dabeecadii bakhaylnimada. Bakhayl baa tahay, ogow. Waa kaa saasaad ku miisaamaysa inaad bakhayl ahayn iyo in kale. Haddii qofku xoolaha inuu bixiyo uu ka jecel yahay xoolaha inuu haysto, oo goortu arko meel lagu bixinayaba uu ku bixinayo, kan la rabaa kaa weyn weynoo keeni doona. Laakiin qofku haddii xoolihii inuu ururiyo iyo inuu iska haysto uu ka jecel yahay xoolihii inuu bixiyo, markaa wuxuu yidhi waxaa qaalib kaa ah Khuluqu lbukhli, dabeecaddii bakhaylnimada. Facaalij nafsaka cala albadli, markaa naftaada ku daweeye, weli waxbaa kaa dhimane inaad sadaqadii badisid, naftaada inaad badhid, xoolaha in la bixiyo. Wain saara albadlu lilmustaxiqi alada cindak, haddii xoolaha in la siiyo qofkii mutaysnaa agtaada ay kula macaan tahay, waa khafa calayka, oo taas ay kaala fududahay, min alimsaaki, xoolihii in lagu dheganaado. Waa kan, waa lidkii xoolaha dadkii mudnaayo masaakiinta ahaa in la siiyo hadday kaala macaan tahay oo taa aad ka jeceshahay xoolaha inaad haysatid oo aadan bixin, markaas faqad qalaba calayka atabdiiru, waxaa kaa qaalib noqday tabdiirkii. Meeshaan dhammaan ragga sharxa badanaaba shiikha waa ku qabsadeen oo khata waxaa ku jira macnaha lafdi ah. Halkan waxay ku fiican tahay oo sax ku ahayd faqad qalaba calayka albadlu, ilan tii hore lidkeedu wey. Haddii inaad wax bixisid aad ka jeceshay inaad wax haysatid, marka waxaa qaalib kaa noqday oo kuu adkaaday inaad wax bixisid, waana midda la rabo. Waka marka tabdiirka meesha wuu ku sheegi lahaa shiikhu, laakiin meeshii badliga ahayd ayuu tabdiirkii sheegay. Jumlada marka tabdiirka uu kaga warrami lahaana meeshay ka maqan tahay, oo waxa weeye haddii uu qofku xadkii ka baxo, labadiiba dhexdhexaadnimadii wuu ka baxay, xoolihii wuxuu ka bixinayaa wax xaaraanah iyo waxaan u baahnayn. Taas weeye marka tabdiirku. Laakiin meesha atabdiir bimacnaa albadlu weye, maxaa yeelay macnahaad ka garanaysa. Marka tabdiirka qofka haddii laga helo xoolihii inuu firdhiyo, farjic ila almuwaadabati, halkaa alyadda uu inoo qoray ilaa weye, farjic u noqo mar kale ila almuwaadabati, maxaan ku idhaahdayey, inaad daa'imtid oo aad iscelisid cala alimsaaki, xoolihii macnaha inaad xoogaa haysatid u noqo. Markii mubadir aada noqotid oo xoolihii macnaha celi oo xoolihii ha ku ciyaari. Sideeda qofku wixiisoo inuu sadaqaystaa waa bannaan tahay, sida Abubakar uu sameeyey radia allahu tacaala canhu. Cumarna waatuu xoolihiisa kala bar sadaqaystay ee mararka qaarkood. Ee waxaa la diidayaa waa xoolaha markii xaaraan lagu bixiyo iyo wax qofku aan u baahnayn ayuu mubadir noqonaya. Bilahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.